Buundada Laba Wanley oo ay dhibaato ku qabeen shacabka ka safra Boosaaso ama kuwa soo gala ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddiga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, ayaa maanta ku guuleystay in lagu sameeyo dib u dayactir. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ka socda wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa taliska booliiska qaybta gobolka Bari iyo laamaha ammaanka uga mahad celiyey dhismaha buundadan.
Taliyaha qaybta nagala shaqayb qaatay hawshan adag oo meesha kulu laga shaqaynayo ilaa iyo subaxnimadii. Insha Allaahu warbixintaannu galabta idinka siinaynaa meeshan tan weeye oo waddadaasi la isticmaalo. Meeshan aad aragtaan tuubiinkii waan ka saaray, kadibna waan callayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in la diyaariyo isagana galabta la isticmaalo labada waddaba. Laakiin dhowaan insha Allaahu waxaan ka bilaabaynaa shaqa mustaqbalah oo waxaan keenaynaa tuubiinnadii oo hadda shaqadu ku socoto la diyaarinayo dhowaan insha Allah. Kadibna markii tuubiinka la dhigo waxaa la saarayaa laamigii. Shaqada insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana noocaa inaynu ku qabsoonto.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa taliyaha qaybta oo madaxdii gobolka. In badan baan ku arkayna waddada iskaga, in badan wadda laga shaqaynaya, maalin walba isagu joogo. Horta isaga waa u mahad celinaya, waayo wax weyn buu nagala qayb qaata. Midda labaad,
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa gaadiidleyda ugu baaqay inay ilaashadaan buundooyinka.
Khasaaraha midka laga hortagaa ugu muhiimsan, sababtaa intuu dhimasho sababi lahaa haddii laga hortegey waa aad bay u mahadsan yihiin. Annagana wixii karaamka iyagaa inaan la joogno, la shaqayno, marar badan u nimaanno, xaq bay noogu leeyihiin, sababtaa meeshaasay taagan yihiin. Laakiin waxaan ugu baaqayaa nimanka baabuurta waaweyn wata oo cagabadannada ah oo waxa weeye jaynayska ah inay waddada dhaqaale ka galo oo ay tartiib u maraan. Maxaa la yidhahdaa, taraafikada aad u taqaanay, bahalaha gadaal laga jiido oo baabuurta gadaal laga xidho, biraha lagu xidho, inay shambaladaha ka ilaaliyaan. Waddada dhaqaale inuu ka galaa la rabaa. Dad baa u taagan saacad walba meeshii jabta wax ka qabanaya, iyaga inay maraan keliya laga rabaa, laakiin mariddii dhaqaale inuu galaa la rabaa qofkii maraya weeye. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin garaad, injineerka, adiga, nimanka cagafyada wada si gaaran iyagana ugu mahad celinaya. Cagaftu waxa ugu dhib badan bay noqotay. Intaananu meesha taagnaa waxaa qiimaynaya shaqadu say u socoto. Yaa nin waxa weeye kulayl ku baxaayo oo qorrax jooga oo dhul jiidaya waa garan karaa wuxuu qaadayo, oo carro qaadaya iyo mid ku garaacaya, mid ku shubaaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo qaran baa qabateen, waana sii qaban doontaan haddaan sii noolaanno. Laakiin ajarkay leedahay baa Alla ini siinayaa lahaanshaha dhulka iyo midnimada iyo horumarka ina wada deeqi doona haddii Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahad celinaya iyo ciidamada buuraha saaran oo inta aan joognay shaqadan wax ka hayey, iyagana wuu mahad celinaya. Waxaan leenahay weli waa hogadii hawlkama daale, meelo badan baa inoo dhiman oo aan ka shaqayn doono gobolka Barya. Waxaan rabnaa iyadana intii khasaare ka iman lahaa inaan ka hor tagno.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV.